Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Biixi oo soo saaray amar xasaasi ah oo kanana mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo diidan qaabka uu madaxweyne Farmaajo ku wado doorashada Soomaaliya. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa Jenaraal Biixi amar ka soo baxay oo uu ku sheegaya in uu diyaariyey ciidamo fara badan, kuwaasi oo ka hortegaya ciidamada ay mucaaradka damacsan yihiin inay soo geliyaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Warar ayaan daawadayaal idinkaga heenaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal amarkan ka soo baxay Jenaraal Biixi. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhuraadkeena kusoo qaadan doonaa dowladaha Maraykanka iyo UK oo dignin culus ka soo saaray doorashada Soomaaliya. Haddaba waxa ay sheegeen inay ka quusteen oo ay ka niyad jabeen qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa Maraykanka iyo UK oo qayladhaani muujinaya, qayladhaantaasina waxaa ka dhega furaysanaya madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa waxaa ka dhalan kara haddii laga aamuso digniinadan ka soo baxaya dowladaha Maraykanka iyo UK, xaalad cusub oo kasoo korortay xiisada ka taagan magaalada Boosaaso. Sidoo kale daawadayaal, waan soo qaadan doonaa booliiska Soomaaliya oo soo qabtay asgar loo haysto dhalinyaradii lagu dilay magaalada caasimada ee Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Jenaraal Biixi ayaa soo saaray amar xasaasi ah oo ka dhana mucaaradka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa digniin culus u diray dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay in tallaabo adag oo sharci ah ay ka qaadi doonaan askarigii dila qof shacab ah. Taliya Biixi oo soo hadal qaaday dilalkii ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa nasiib daro ku tilmaamay in askari ka tirsan xoogga dalka uu markaasi dilo qof shacab ah halkii uu sugi lahaa amnigiisa. Taliyaha ciidamada dhulka ayaa sidoo kale ku dhaartay in askarigii qof shacab ah xabad ku fura in ay geen doonaan tiirka si isna looga qaado tallaabo waafaqsan sharciga. Waa dhacdo aada u fool xun. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iideysto dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeluu joogo, ama ha noqdo mid istaaf ah oo madax la socda ama ha noqdo mid ciidan oo xoogga dalka ka tirsan. Qofkii qof shacab ah xabad ku rida, wallaahi tiirka maxkamadan geenaynaa, ayuu yidhi taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Biixi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray dadkii aad u soo tababarateen oo amnigooda aad u dhaarateen in qalqal la geliyo oo si sahlan xabado loogu furana xaq ma ahan, mana yeeleyno. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in askarta haatan lasoo qabtay ee loo haysto dilalka ka dhacay Muqdisho inay horgeyn doonaan sharciga, wuxuuna sidoo kale shacabka ugu baaqay in aysan qayb ka noqon amni darada oo ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Kuwa hadda lasoo qabtay sharciga ayaan horgeyn doonaa, waxaana ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed amni darada in aysan qayb ka noqonin, ayuu sii raaciyey. Labadii habeen ee lasoo dhaafay ayaa waxaa wadada Maka Almukarama ka dhacay dilal loo geystay saddex dhalinyaro ah oo laba ka mid ah ay ahaayeen walaalo wada dhashay, waxaana dilalkaasi fuliyey askari ka tirsan ciidamada dowladda oo mar dambe lasoo qabtay. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno dowladaha Maraykanka iyo UK ayaa digniin culus ka soo saaray doorashada Soomaaliya. Safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster iyo siyaayaha safaaradda Maraykanka Colin Cranwich oo waraysi siiyey idaacadda Goobjoog ayaa ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada socota ee dalka.
Safiiradda UK iyo siihayaha safaaradda Maraykanka ayaa sheegay in doorasho lagu shubto oo aan xalaal ahayn ay ka dhalan karto qalalaaso, iyaga oo ku baaqay inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah si looga fogaado dagaal dib uga qarxa Soomaaliya. Safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster oo ka jawaabaysay su-aal ahayd miyaanay ahayn halkii doorasho ha dhacdo uun la dhihi lahaa in laga hadlo qabashada doorasho lagu kalsoon yahay si looga fogaado qalalaaso, ayaa tilmaamtay in loo baahan yahay in la qabto doorasho xalaal ah, islamarkaasna ay beesha caalamka dhowr jeer ku celisay arrintan. Haa, waa sax, waxaan rabnaa doorasho xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo oo si nabad ah ku dhacdo, labadaasina way wada socdaan. Haddii aadan lahayn doorasho xalaal ah, waxaa hubaal ah in ay qalalaaso ka dhalanayso. Ma doonayno inaan aragno qalalaasihii dhacay horaantii sanadkan iyo barakicii kumanaanka ahaa oo ahaa wixii ka dhashay. Beesha caalamka waxay ka hadleen sida ay muhiim u tahay in doorashada ay noqoto mid lagu kalsoon yahay, ayay tiri Kate Foster. Dhankeeda, siihayaha safaaradda Maraykanka Colin Crouch ayaa ugu baaqday saamilada siyaasadda inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara qalalaaso. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan in laga fogaado wax qalalaaso ah. Ma jirto cid doonaysa in ay aragto bilowgii sanadkan. Sida ay safiirkeeda sheegtay, doorashada xalaasha ah waxay barbar socotaa ka fogaanshiyaha qalalaaso, waana sii wadaynaa inaan arrinkaasi xoojino, ayay tiri. Labada safiir ayaa ka digay in doorashada lagu shubto, taasina ay ka dhalan karto qalalaaso badan oo keenta dagaal iyo sidoo kaleba barakac. Hadalka kasoo yeeray labada safiir ayaa ku soo aadaya xilli doorashada ka socota Soomaaliya ee ka jirta cabashooyin badan oo ku saabsan in la boobay kuraas, islamarkaasna aysan doorashada u socon hab lagu kalsoonaan karo. Dhanka kalena, daawadayaal, haddeen eegno, xaalad cusub ayaa kasoo korortay xiisada ka taagan magaalada Boosaaso. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in ay weli socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu soo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya hogaanka ciidamada BSF ta ee xilka laga qaaday iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni. Xogo hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in wasiiro ka tirsan xukuumadda Deni ay xiriiro la sameynayeen hogaankii xilka laga qaaday ee BSF, iyadoo dhinaca kale madax dhaqameedka ay leeyihiin kulamo la doonayo in qaab nabad ah lagu dhammeeyo xaaladda taagan. Gaadiidka dagaalka ayaa loo diiday inay galaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo muddooyinkii dambe ee xiisadii ka taagan tahay. Wararka ayaa sheegaya in go-aankan uu kasoo baxay madaxda sare ee Puntland si looga hortago in ciidan taabacsan agaasimaha xilka laga qaaday ay galaan magaalada oo hadda ka socdaan dadaalo khilaafka jira lagu xalinayo. Gaadiidka ciidamada ayaa lagu celinayaa halka loo yaqaano Carmo oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan Saciid Deni. Magaalada Boosaaso oo ah magaalo ganacsi ayaa maalmihii ugu dambeeyey ee ku jirtay xaalad cabsi ah kadib markii ay magaalada soo galeen ciidamo kala duwan oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo kala taageersan Saciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kaleba madaxdii hore ee BSF, islamarkaasina xilka laga qaaday balse kasoo horjeestay. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe sarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Sidoo kale daawaday, muuqaalkan like inoo saar si uu saaxiibo fara badan usii gaaro. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Booliiska Soomaaliya ayaa soo qabtay asgar loo heysto dhalinyaradii lagu dilay magaalada caasimada ee Muqdisho. Taaliska booliiska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray dilalkii habeen hore iyo xalay ee asgar ka tirsan dowladda ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku dhinteen sargaal ka tirsanaa ciidanka asluubta oo xalay la dilay iyo wiil iyo gabar walaalo ahaa oo habeen hore la dilay. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dhammaan raggii dilalka geystay ay ku jiraan gacanta hay-adaha ammaanka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu bulshada la wadaagayaa in baaritaan kadib ay maanta ku guuleysteen in ay gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaashii xalay rasaasta ku dilay Labada marxuum ee kale ah Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Soode Maxamuud Xuseen, waxaana beri wixii ka dambeeya cadaaladda horgeyn doonaa eedeysanayaasha, ayuu yidhi afhayeenka booliiska Cabdifataax. Sidoo kale afhayeenka ayaa caddeeyey in dhammaan eedeysanayaashii labadaasi kiis gacanta lagu hayo. Sidoo kalena qoraal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in Cabdiwaayeel Macalin Aadan iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan oo ah ragga loo haysto dilalkaasi ay ku jiraan gacanta hay-adaha ammaanka. Mahad Cabdiraxmaan oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa xalayto u geeriyooday rasaas ay ku fureen ciidamo ka tirsan dowladda xilli uu la socday mooto bajaaj agagaarka isgoyska Kilomitir 4, waana habeenkii labaad oo si xiriir ah uu fal noocan ah uga dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda oo wata gaari military ayaa habeen hore sidaan oo kale Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Soode Maxamuud Xuseen oo walaalo ahaa ugu toogtay isgoyska Dabka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kadibna waxaa goobta isaga baxsaday gaarigii ay wateen askarta dishay wiilka iyo sidoo kaleba gabadha. Dhacdadaasi oo noqotay mid xanuun badan oo ay wada dareemeen dadka reer Muqdisho ayaa wararkii u dambeeyay ee aan ka helayno waxay sheegayaan in weli aan la aasin meydadkii labada qof ee walaalaha ahaa. Meydadka wiilkii iyo gabadhii ah habeen hore lagu dilay isgoyska Dabka ayaa weli ku jira qaboojiyaha, waxaana la sheegay in helada dhalinyaradaasi ay wacad ku mareen in aan la aasi doonin ilaa inta dowladda Soomaaliya ay cadaaladda ka hor keenayso askartii dishay. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.